Oo tabeelo laamiga ka taagay oo sawirka madaxweynaha dhejiyey. Sawirka madaxweynaha dabayl baa googoysay, sababtoo ah sawirkan waxaa loogu talagalay 3 maalmood, 2 maalmood inuu taagnaado markuu madaxweynuhu imaanayo. Tabeelooyinkii oo dhan baa wada fufuqay madaxweynaha loo taagay. Madaxweynuhu intaa waa arkaya, baraha bulshada caalamka o dhan baa laga daawanayay. Ilaa haddana wax jawaaba lagama hayo. Tanna waa sunno siyaasadeed. Anigoo arrinka waa ka soo horjeeda dad kale, macna ma leh madax caleemasaarku, macna ma leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waa dhegeysateen horudhaca Laascaanood in boorarkii lagu talagalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal xureeye lagu soo dhaweyn lahay muddo kadib macnaa weegoo go-een. Laascaanoodii quruxda badneed saa intee loogu xardhay oo hadda imaano beri imaan loo dhahay, dabeeshiyaa baabaysa, waa fufuqeen. Dadka reer Waqooyi Bareen waxay isku haystaa war caleemasaarka waa muhiim iyo muhiimaa. Dowladnimada ma istaagayso in caleemasaarkeeda loo xayiree, dalka waa inuu dhaqaaqa hore u socdaa. Midnimada waa in laga shaqeeyaa inuu noqdo maamulka sida maamulada kale ugu soo barbaawursan. Ciidamadiisu waa diyaar, canshuurta waa la qaadaa, haddii booliisiin, haddii military, intaba way dhaqaaqaan, shacabkina way shaqeynayaan. Marka caleemasaarka Firdhiye haddii laga maarmi karo, soo lagama socon karo? Mase way muhiim in madaxda timaado caleemasaarka lagu caano shubo oo Madaxweyne Firdhiye 5ta sano oo halkaas xafladiis lagu soo qatimo oo dhaqaale fara badan lagu bixiyo? Bal si fiican u dhegeyso dooda.
Macnuu leeyahay, macno weyn buu leeyahay caleemasaarku. Caleemasaarku macno male, cidna iga dhaadhicin mayso. Macno uu leeyahay, weliba macno weyn buu leeyahay. Waa wax Soomaaliya ka dhaca oo maamul kasta ka dhaca wey, waana shaambadda ugu dambaysa ee qofka ee maamulkaasi qaato wey. Madaxweynaha markaa jooga ama kan ha ahaado ama mid kale ha ahaado iyo maamul goboleeda xafladdaa markay kasoo qayb galaan, waa shaambadii ugu dambeysay ee maamulkaasi qaato wey. Markaa madaxweynaha joogay xitaa awood uma leh inuu yidhahdo maamulkaasi ma jiro. Hadduu inta xafladdaasi ay dhacdo kadib xitaa ma mucaaradi karo oo ma diidi karo. Marka in adeer, madaxweynihii Laascaanood diyaar baa looga yahay. Madaxweyne maamulka iyagana marka ay hubiyaan unbaa calaamo la waxayn karaa. Ma noo sheegi kartaa waxa madaxweynuhu uga warwareegayo Laascaanood iyo dadkaa Soomaaliyeed ee halkaa jooga ee madaxweynaha jecel ee maalin walba tabeelayaasha taagaya ee halkaa jooga? Waxa sababta?
Inaadeer, sunno faralkaa ka horeeya ma ku socdaa anigu?
Ma isu da horta nin baa su-aasha weydiiyey, nin baa hadalka ka baqay aan ka qaaday ileen waa hadalka watay, sug degdegin anigu niyow.
Oyow, ninkan la yidhaahdo nin weynow, horta aniga ruuxayga ilama raqiis ahaa in caleemasaar dhaco, inuusan dhicin raqiis ilama aha. Caleemasaarku waa wax weyn, waa sax. Waxa weyn wuxuu u yahay dee ummaddaas ugu imaanaysa waa xafladaynta ugu waaweyn, waa xaflad dowladeed iyo xaflad maamul. Xafladduna wax cayaara looma dhigo, waxaa loo dhigaa inay serious tahay. Waa sax, xafladdu wuu imaanayaa baan ku yidhi madaxweynuhu, kamana maqna, laakiin wax labada labadoolood madaxweyne ka dhexeeya ayaa jira oo ah.
May dee waxaasaa rabaa inaad noo cadayso tahay madaxweynuhu mayse waxaa tahdaa madaxweynuhu waa madaxweyne Soomaaliyeedoo maxaabiista buu rabaa in meesha laga sii daayo, waa arrin.
No, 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 no. Horta fiiri, annagu caqli baan leenahay, horta xaruur maahin. Maxaabiista marka la sii daynayo oo maxaabiis ahaan la sii daynayo, horta heshiis ma yihiin labadii maamul? Labadii maamul ciidama ishor fadhiya, dagaal baa jira. Horta sida waxaan rabnaa, sida dadka qaarkood raba in wax loo cambaareeyo kale, inaan wax u cambaareyno ma rabno. Annagu caqli baan leenahay, bini'aadanka aan la hadlaynana caqli bay leeyihin. Madaxweynuhuna waxaan annagu garanayno ka badan buu garanaya ama dowladdu ay garanaysa. War labadan maamul ma is intiraafeen, ma is daayeen, ma heshiiyeen, ma is aqoonsadeen? Kow, nabadgelyo ma taallaa waddadii oo ma la heshiiyo? Ma
War duqow, duqow, inaa risu duqow, may maqlaysaa?
War naga aamus.
Ah.
Inaa raalliga noqoto waan ku siinaya, raalli noqo. Inaa waa Diiriye, Diiriye weeye oo u bedeshay Diiriye 2020.
Oo Diiriye 77 maxaad u bedeshay? Diiriye 77 maxaad u bedeshay?
Adeer, taleefonkii baa layga xaday, waxba badan baa iga qaldan, waxbaa saxaya, 2 wiig bay ii qabteen. Taleefonka waa layga xaday, moogtahay. Marka qol ay dirdirtay, marka adigu hor xoogaa difaac waxay 2 wiig bay ii qabteen. TikTokii qoraalla waan qoray. Marka kan falogareeya odaygan hadalkiisa sii daa mud baa nii gelaya.
Waay, oo ku follow garanaya.
Follow gareeya.
War Diiriyaha la follow garaya siga anaa hadda ku follow garanaya. War Diiriyaha la follow gareeya kow. Anigu aniga follow koobiya, anigu waa kow, waan bilaabay follow back anigana soo dheh. Haya Diriyow, Iglesia ku soco.
Waa ku follow garanayna insha Allah.
Ah, war odayga follow odayga waa ninkaas, waa ninkii kaatumada waaweynaa ee saacadda weyn watay ee.
Leifka soo geli jiray ee sida cad u hadli jiray weye Diiriya 77 hala follow gareeyo. Waayo, ku soco.
Meeshii hadalkii iga marahiyaba ma garan kare, waxa weeyaan waaba dhexdaa layga galay.
Maraysa labada maamul miyay heshiiyeen, miyay nabad dhacday, miyay Halkaas maraysa.
Ha. Labada maamul ee dagaal ka dhexeeyo, ee laba ciidan ishor joogto, ee weli murankii iyo dagaalkii taagan yahay, oo aysan weli is aqoonsan inay yihiin laba maamuloo siman, nin inta soo ordo ama madaxweyne soo ordo, dad dhiiggiisii halkaa yaallo, siduu ku yidhaahdo maxaabiista isiiya oo aan sii daayo, isa now inay suurtogeli karto. Maxaabiista hal waa laga wada hadli karaa. Halka laga wada hadli karaa waxa weeyaan sidii tii horeba, dadka jilicsan, dadka aan dembiyada hadda dagaalka loo haysan, dadka muxuu ahaye xoogaa iska jiraday, kuwa iyagoo meel maraya lasoo qabtay, taas bini'aadanimada in lagala sheekaysto le war dadka jilicsan ha la iska sii daayo waa iska suurtagal oo ayaga tala ahaan loo siiyo, laakiin qof laga qasbi karo maamulka ma jiro. Annagu caqligaan leenahayna dowladdu leedahay. Marka waxaan rabnaa inaan xisaabteeda dib ugu soconno, caqliga xumar darba ummadda la yskaga hor keeno oo dadka la yskula diro. Xasan baa ku xidhay xujo ee maxaabiista dhiiba, haddii kale idiin imaan maayo. Adeer, waxa weeyaan caqliga noocaasoo kale hataa inuu dadkan caqligooda galo, oo weliba reer Waqooyi Bari dadka waaweyn oo wax garan kara in caqligaasu galo, aniga uma malaynayo horta ma
Maya, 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 taa iga naga badaay. Adigu aragtidaada waxaad inoo sheegtaa madaxweynuhu maxaa muxuu quudaraynayaa, maxaa keenaya, maxaa pressureka xagee ka saaran yahay?
Madaxweynuhu Hawlo gaaraha jira, hawlaha gaarka oo jira barasarku ama waa kor oo xag dhaqaalay ku imanaysa, ama waa doorashooyinkan iyo mucaaradkan nafta layskugu keeno meesha layska soo gelgelayo. Asaga firaaqadiisa iyo waktiga uu haysto ayaa dhib badan ka jira, firaaqadiisaa dhib ka jira. Taas waxay ku ficnaan lahayd marka madaxweyne Firdhiye in inta la weydiiyo la yidhaahdo war Xasan ma imaanayaa mse waxbaa jira, ma la weydiiyo. Xamar buu joogaa, maalin walbuu yimaadaa, madaxweynehi asagu waa is arkaan. Khilaaf iyo dhib jira hadduu jirana wuu soo bixi lahaa, oo wax isdiidanaani hadday jiraan way soo bixi lahayd. Hadalka bini'aadamku mana qarsoomo. Kelmadda keliya ee labada madaxweyne ku wada hadasho haddii waxyaala noocaasi ay jiraan mar horay banaanka imaan lahayd. Aniga waxaan qabaa marka adeer hawshaan dad bay u taallaa oo wada qoladeedan baraha bulshadu iyo sixirroolayaasha ku dhex jira iyo shaydaamada ka dhex shaqaysanaya. Aniga waxaan jeclaan lahaa hadalladaas in aad laambada loogu gaabiyo oo ay halkaa ugu dhacdo, laakiin waxaan hubaa oo aan xaqiiqsanahay inaan wax dhibaataa ee Waqooyi Bari Xasan dhinaciisa ka haystaa oo ula baaqdaa aysan jirin, laakiin dhib asaga gaar u ah oo xagga tashiilaadka, xagga muxuu ahaye, waad ogeyd haddar wuxuu ku noqnoqonayay bahashii Kismaayo, wuxuu ku noqnoqonayay, wuxuu ku jiray dagaalkii oo lasoo weeraray Gado. Waxyaala badan baa ninkii odagii ku furan. Waxaa ku furan Xamar oo arkaysa isteeshimadii dhexdoodii iyo dadka dhexdiisa weeraro lagu hayo, dagaalkii hoosea socda, doorashooyin iyo waxbaa la galay oo lagu caburinayo odagii.
Iyo wax lamid EVC na ku dar.
EVC waxa weeyaan ninkii barashar badan oo looga maarmi karo in xafladda la yimaado ka culus ayaa odagii haysta. Marka waxyaalahaas.
Wareedha Axmedow, waa mid kuugu daro, mid aan kuugu daro. Horta haddii Cabdi la dooran lahaa, Cabdi muxuu ahaa, Cabdi ninkii Cabdiya la tartamay Firdhiya ama Jamaal la dooran lahaa, waa la odhan lahaa saas uu diidan yahay. Laakiin Firdhiye iyo Xasan waa isku group. Annaga groupkayga waa laga adkaaday. Annagu waxaa wadanaa Cabdirasaaq Khaliif iyo Jamaal. Marka
Waaba xisbiba, waa xisbiba ku wada jira.
Waa xisbi, waana xisbigiisuna ka mid yahay. Marka firaaqo kale iyo waxbaa jira, laakiin ma aha arrintu arrintu maxaabiis maaha.
No.
Maxaabiista waa horaa loo sii daayey, laba jeer baa lasii kala daayey maxaabiista. Prime ministerkaa la tegey, waxaa la tegey kuwa ka horreeyo, waxaa la tegey ninka la yidhahdo Buur Madow baa la tegey saddex ilaa tiraba saddex jeer baa maxaabiist lasii daayey. Marka waxaanay waa wax Hargeysa laga keenay sheekadan maxaabiistu, wax khiyaali.
Ma ku xirnaba, maba ku xiri karaba madaxweyne.
Wax kalaa jira, wax kale wax kalaa jira. Firdhiye iyo Xasan waa isku group.
Firdhiya Xasan waa isku group. Meesha tanna waxa weeyaan waxa Firdhiya u fadhiyaa meesha, wuxuu og yahay firaaqada meeshaan ka jirta, hawshiibuu ku dhex jiraa, dadkiibuu arkayaa, waa la wada waxaan meeshaan ay ka xaniban yihiin waa waxay ayagu og yihiin oo xagga shaqooyinka ah, laakiin wax la yidhaahdo Waqooyi Bari iyo aaggeeda maahan. Laakiin yaa ka faa'iidaysanaya oo buuqa kicinaya TikToka? Waxaa kicinaya laba qolo oo aad u wada, oo aad u wada lama aqoonsan. Ragka kule maanta lama aqoonsan Waqooyi Bari ee la soo taagan aqoonsi ma haystaan baa masana maanta waxay ku leeyihiin maxaa loo caleemasaari waaya haddaan la aqoonsan? Fiiri, aqoonsiga iyo caleemasaarkiina waa kala labo. Marka niyo haadan suuqa ku jirta Iyo waxaan dadku ay buunbuuninayaan iyo
Dad baa niyadda ku dhisanaya taas.
Ha, arrintu inay ka culus tahay waan u malaynayaa. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, kusoo gabagabeeyo, Waqooyi Bari iyo Xasan waxaan ognahay maamulada ugu kalsoonida badan yahay inay yihiin xilligan hadda madaxda joogta. Isagaana dhisay, isagaana garab siiyey, isagaana qarash ku baxshay. Madaxweynahan iyo madaxweynahana waa laba nin oo saaxiiba, waana isku xisbi. Marka wax khilaafo halkan ka jira inay jiraan uma malaynayo. Waqooyi Hargeysadaa sheegaysaanna oo meeshaan taallay Xasanna siduu u sheegay duqu, siduu u sheegay, waa lagu kala fogaada siyaasaddan, waa lagu kala tegey. Wax shaqa oo Ilaahay abuurtay oo ka dhexeeya male. Ninkii lahaa cod baan ku leenahay oo Deni iyo ninkii la odhan jiray iyo Ciro oo isku leefleefayeen iyo odagii muxuu ahaa Buurmadow kiyaas muxuu ahaa isku leefleefayaan, awoodna Xamar kuma laha, waxay ka samayn karaanna male. Awooddu meesha ay jirto Xamar ninka waqooyi soo doorta.
Axmedow, Caaqil, intaadan ka bixin, hal su-aalaan ku weydiiya anigu. Inaad yaro su-aal baan rabnaa inaad caawa dadka u kala ergariso. Buur Madowgaasaan ku xusuustay hadal cayaho Buur Madow uu ku yidhi iimaanka Abgaal, oo uu yidhi khaadimkiisiibaa jagadii qaatay. Bal ka warran sheekada, iyo haddaad dhegaysatayna, I don't know inaad dhegaysatay, laakiin sheekadaasuu yidhi ninka la yidhahda Buur Madow. Bal sheekadaa ka warran, Axmedow, ninka iimaannimada Abgaal haya waayo?
Inadeer geesi.
Dee baashi doodii badan igu leexinaysaa.
Ukaadi bal horta. Garaad Jaamac baa Maya, Garaad Jaamaca baa wacaloo nin u shaqayn jiray, u shaqaynay, waa ka dhalay wey.
Maya, odayga kelmadda hanoo ballaariya kelmadda. Waa beentiisoo maha?
De waa been, waaba ujeedaaba.
Marka iimaanka hadda haya ma aabihii buu ka dhaxlay?
Aabihii buu ka, waa laba noo walaalaha weeye, laba noo walaalaha. Kii ninkii dhintay labaa u tartartay marka.
Haye.
Aabaheedood ka dhaxleen. Marka midkaan iyo midkii kalaa soo tartamay, kanaa yaraa, marka kii yaraa baa looga hiiliyey oo doorashadii la siiyey.
Laakiin aabbihiina waa aabbihii baa laakiin hayay jagada. iimaankii wiil waa iimaanka wiilkiisii.
Waa aabihii, ha, waa aabihii, ha. Waa wiilka wayna iimaan.
Dee waa Garaad Jaamac iyo walaalihiis oo kale weye. Waa wax caadi ah.
Waa Garaad Jaamac iyo
Waaya ka
Macnaheed kan hadda haya iyo kii dhintay waa walaalo.
Ha.
Waa saa de, waa Garaa Cali, Garaa Cabdiqani oo kale, waa sax weye. Waa yahay, bal waa halkaa soo dhig haddaba, halkaa ii soo dhig anigu.
Sug, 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 Diiriyo, waa lagu dhiibayaa.
Waa idiin soo dhigay marka hore u socdo insha Allah.
War Diiriyo, Diiriyo, halkaa nin marka halkaa mar igu qaado.
Dee Waqti badanaan joogay.
Diiriyo. Daadhow, bal soo qaad.
Niyow, horta ninka la yidhaha wiilka yar oo siyaasiya iyo duqa ummadda iyo geesi ayagaaba hadalkiiba dhameeyeenba, iyagaana dul istaagay. Howlo badanaa jira waktiga maxay ahayd doorashada oo gebageba ah oo maaragtay maxay ahayd waqti yaru ka dhiman yahay, iyo muxuu ahaaye meesha dhibaatooyin kaleetaa ka agdhow oo muxuu ahaye sida labada maamul oo muxuu ahaye labada dhinac ka jira ah. Marka maxay ahayd waxaa jira hadda arrin oo aad iyo aad xasaasi oo intaan dambeba socdaba oo ah muxuu ahaye e visa iyo isheeg muxuu ahaye oo loo bedelay ETS. Ma fahamtay? Marka Firdhiye iyo ninka la yidhaha iyo Xasan Sheekhna.
Adeerow, Codkaaga waa la maqlayaa, geesiyow, murgal.
Muudgal. Muudgal.
Firdhiye iyo Xasanna waaba waa maxay ahayd waa hal xisbi waay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud ku xiro Firdhiye muxuu ahaye maxaabiistan, xisbiga waxaaba ku burburayaba, muxuu ku burburayaba, muxuu ahaa ii sheeg, Xasan Sheekha ku burburaya halkaas. Daniyaaba sidaa wuxuu ku noqonaa madaxweynaha la caleema saarayo, macnaha madaxweynaha caleema saarku u dhiman yahaba. Marka logical ha loo fekero, mafahant? Dhinacan muxuu ahaayey Puntland iyo Somaliland iyo Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waa ta udhexaysa muxuu ahaye Puntland iyo Hargeysa. Halkan waxaa isku dagaalayo oo isku dagaashan nimankii Dubay iyo Turkigii. Muxuu ahaye ii sheeg, Imaaraadku marka yow gadaal ka taagan yahay Dani iyo raggan kale. Marka meeshaanna fiiri, haddii wax yar oo muxuu ahaay ii sheeg, maadaama xilligan uu gebageba yahay oo 5 bilood ka dhiman tahay doorashadii, fawdo yar besay u baahan yihiin oo halkaa laga sameeyo, intaa bisaa loo baahan yahay, ma fahante? Xasan Sheikhaa imaaday meeshiya fawdo asaga mid ku dhacaysa ma aha, ama asaga ha ku dhacdo ama egagaarkiisa ha ku dhacdo ama muxuu ahaay adigu meeshaasoo fawdo laga sameeyo, ma fahante? Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa imaana, maruu imaado waa imaana, ama ha dhawaato ama maaragtay ha dheeraato. Ninka la yidhaha Firdhihi iyo Xasan Sheekh Maxamuudna waa wada shaqeeyaan.
Maxay ahayd hawsha ninka la yidhaha qabyaalada loo arkayana, wax qabyaalada Xasan Sheekh Maxamuud dhihi maayo, qabyaalad ma yaqaana, laakiin qabyaalada kursigaa lagu raadsadaa, ma fahamtay? Marka qofay daacad ka tahay ma jirto. Marka arrinkan, maxay ahayd, maxaabiista oo laleeyahay, muxuu ahaay, xildhibaanada Hargeysa iyo halkaa ay ku xiran tahay oo kuwaabaa ku xujeeyey oo waxay maya, xildhibaanada Isaaq ee Muqdisho jooga nin Daarooda codka waa ka coday karaan, laakiin nin Hawiyaha kama coday karaan. Taasna ogsoonaada. Maaragta qisha idin siiyey ninka la yidhaha waxaa soo haray.
Sabab say nooga codayn karin waaye? Bal
Anaa kuu sheegay, niyo siyaasaddu dheerti waayo, ma fahanti?
Haye, sharax bal.
Ninka la yidhaha hadda muxuu ahaa, Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa ka codeeyeen, laakiin ninka Hawiye xaggay joogaa? Ma fahanti? Meesha amniga
Hadday ka codeeyaan, hadday ka codeeyaan oo Deni u codeeyaan, ilaa hadda Deni iyo Isaaq Deni u codeeyaan.
Meesha waa laisku handadaa. Inaadeer, meesha waa laisku handadaa.
Maya, inaad adeer, maya, su-aasha ka jawaab. Haddii Deni ay hadda u codeeyaan, ila Deni iyo Isaaq hadda way is wataane, muxuu Hawiya ka qaban karaa? Ila waa xildhibaan codkiisa leh.
Waad ogaa doontaa Waad ogaa doontaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Xamar baa joogis uga baahan buu kuleeyahay macnihi haddii saa
Xamaraa joogiskaaga baahan waayo, ma fahanti?
Waa baad markaasi.
Haa, kama coday karaan, taas ogsoonow. Marka maxaabiistan Firdhiyay kana go'daa, muxuu ahaatay ii sheeg, muxuu ahaatay ii sheeg, waxba ma ahan, Firdhiyay ka go'daa anyway, ma fahanti? Wax Firdhiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud isku qabsanayaan oo dhahayaan, maxay ahaatay ii sheeg, waa inaad daysaa, haddii kale waa kuma imaanayo. War Firdhiye xisbiga wuxuu kamid yahay Xasan Sheekh Maxamuud, ma fahanti? Meesha ninka la yidhaha muxuu nin weyn oo adiguna xoogaa siba horgal intaas kafta waaya ugu cod eg tahay, ma fahanti? Sunno waayaad leedahay, sunnada farad, sunnada faradkiyaa Ya.
Waa runtaa, Daawud. Ma codeke, waa nin weyn, waa horgal caadiya, ka soco.
Xoogaa waxba u cod eg.
Maya, aniga fiiri, anigu horgal iyo waxan Anigu hadalka, anigu fiiri dhaadhow, anigu horgal ma ihi.
Beel lama sheegin.
Maamulkayga Waqooyi Bari baan aaminsanahay, madaxweynahayga Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiyaan aaminsanahay. Weliba waxaan aaminsanahay madaxweyne daacada oo lilaahaya oo sidii aan rabnay noogu shaqaynay inuu yahay. Anigu qofkaan eedeynayaan leeyahay, anigu qofkaan fiiri dee, anigu qofkaan eedeynayaan leeyahay marna daacadnaba. Anigu madaxweynahaygu waa daacad. Madaxweynahaygu Xasan Sheekh inuu la shaqeeyo daacad bay ka tahay. Maamulka Waqooyi Bari sidii loogu dhiibay inuu u shaqeeyana daacad bay ka tahay. Madaxweynaha Firdhiye marnaba is ninkaasi daacad darre maaha. In mar walba isagu maamulka Waqooyi Barina daacad buu yahay, Xasan Sheekh inuu la shaqeeyana daacad buu yahay, federaalka inuu la shaqeeyana daacad buu yahay. Laakiin qofka aan daacadda ahayn, qofka aan daacadda ahayn ee wax u laaban yihiin ilmaada reer waa Xasan Sheekh wey.
Ma kula habboon tahay? Waayo, ma kula habboon tahay dadkii kalsoonida inta ku dagaalameen, muxuu ahaaye, ku raayeen, ku adkaadeen, maanta inaad muxuu ahaaye ii sheeg, aad haantooda dhinac ka duleeliso oo aad oo kalsooni darro aad ku abuurto, ma kula habboonta adiga marka haddii aad horgal ahayn?
Naamusta jibinta oo dhan waa Dood baan ku jeclaaday tagniyo, maxaa tiri? Igu celi halkaa.
Waxaan ku yidhi dadkii guulaystay ee maxay ahayd 25-kii Agost oo sidaad ogeed ku guulaysto, intaad ogeed maray, maxay ahayd, inaad maanta kalsooni oo wax u dhiman aysan jirin, wax u dhiman aysan jirin, ya ma kula habboon tahay inaad haantooda dhinac ka dalooliso, maanta ku abuurto, muxuu ahaay, kalsooni darro?
Head orod niyow, Inaadan feeri eeg, feeri hadalka dhaadhow, waxaa laga yaabaa dee nin Hawiyaa baa tahay oo halkaa macnaheeda inaad qabiil ahaan madaxweynaha ku taageerayso.
Daa'uud bale, Daa'uud nin weyn oo Daa'uud
Daawud, horta dhegeyso, dhegeyso Daawud. Aniga waxaan ka hadlayaa, war aniga Firdhiyaa wax isku og yihiin iyo sidan iyo waxaan ka bax. Maamul magaaladan waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo madaxweyne u yahay, 500,000 oo qof baa ku nool. Saddex jeer baa tabeelayaashiisi iyo sawiradayaashiisii la taagay. Madaxweynuhu ummaddaas Soomaaliyeed ee rabta Kismaayo fursad buu u helayaa, mar walba wuu tegaya, oo Dhuusamareeb buu u helayaa, oo Jawhar buu u helayaa, oo meelooyin Al-Shabaab jooguu u helayaa, oo diyaarada helicopter u raacaya. Waa ilaas Caanood u imaan la'ya. Hadduu doono xafladaba yuusan tegin, laakiin dadkan Soomaaliyeed ee u heelan ee calanka Soomaaliya wata, ilaa waa madaxweyne Soomaaliyeed, muxuu u imaan la'yahay? Fursad majaaniska ugu la'yahay waa taa noo sheeg, taanu ka hadlayna waa taa haddiiba.
Sababtu waxay tahay Laascaanood kalsooni buuxdo 100% uu ku qabaa, meelahan kaleeto kalsooni kuma u qabo, ma fahamti? Intaa ha kaaga filaato.
Kalsooniya waxaa looma baahnaa.
Sida magaalada Muqdisho uu kalsooni ugu qabo, dad shacabka reer Waqooyi Barina sidaas oo kaleeto unbuu kalsooni ugu qabaa. Markuu rabo imaanaa, markuu rabo maaragtay ii sheeg, Maadaama doorashadii soo dhowdahay, meelahan kaleeto shaqooyin u baahan yihiin badan in laga qabto, ma fahanti?
Cabdikaafi oo nin Habargidir wuxuu soo qorayaa maamulkana waa maamul Daarood, inuu yimaadana diyaar uma aha madaxweynuhu. Odayga halkaa warkaa soo qoray.
Maya, maya, maya.
Cabdikaafi waa nin Habargidira, waa nin reer Waqooyi Bari, waa nin Galmuduga, waa nin Habargidira, warkaa soo qoraya maamul Daarood oo soo firdha uma baahna.
In Cabdishakuur adeer waa iska dhaaf warkiisa.
Waay. Macayr baa macnihi Cabdiraxmaan oo mucaarad baa leedahay, macnihi madax Xasan Sheekh mucaarad ku yahay leedahay.
Waxba nin baa ka dhex hadlaya, nin baa ka dhex hadlaya. Marka inaad wax qabyaalad la yidhaah ma jiraan meeshan, siyaasada dheerkiiha isdaba maraayo, ma fahantay?
Cabdikaafi waa nin dowladda taageera. Cabdikaafi Cabdikaafi horta waa nin dowladda taageera.
Madaxweynahuna Firdhiyo uu ku qabaa. Waadna mahadsantihiin.
Way waa mahadsan tahay Daawudow, Daawudow waa mahadsan. Digesi warkaa soo qoraya hadduu
Maya, Cabdikaafi, Cabdikaafi horta
xaqiiqo wixii xaqiiqu sheegayaayo, macnuhu waa laga yaabaa madaxweynuhu inuu isleeyahay ma gobolka maamulka Banaadir, stateka Banaadir iyo stateka kale inuu isla sugayo, wax dhici kare. Anigu arrinkaas waa wax loo malayn kare.
Maya, Bahashiya kugu soo bixin haddeer aan aniga oday ku haysanay.
Algeeriyana aan siin.
Fiiri.
Maya, de way dhici kartaa baan ku yidhi. Cabdikaafi, adigu maxaad ka ugosanaysaa? Wuuba soo qoray. Cabdikaafi, adigu waa macnaha toddoba.
Wixii hore, shaqadii hore oo dhama a ka kac noqonayso haddii la yidhaha state state lala sugayo ee meesha waa la aqoonsan.
Maria halkaa Kalma ka dhexeeya suga. Cabdikaafi horta nin waa isnaqaano, saaxiib baranahay wey. Waa nin dhallinyaraha oo aad iyo aad ugu firfircoon, Waqooyi Barina taageera, dowladda Soomaaliyana taageera, madaxweynahana taageera. Sheekadaanu hadda uu qorqorhayana waxaa laga
Villa Soomaaliya oo xaaladii ay ka dabacsaneed magaaladii Laascanood ee caasimada u ahayd waqooyi bari Soomaaliya ayaa furfuratay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu dhowraa haddaad tegi weyso siyaasaddaada way isbedelay. Waqooyi barina waa qad ka dhacay siyaasadda laga maamulo maanta. Puntland iyo Jubbaland waa booska ku buuxsan lahayd. Madaxweyne arrinta kala furo maanta, tag calimasaar kala fuday. Xasanna ma isku aamini karo, waa baqay. Wuxuu tahay magaalada Laascaanood amnigeeda laiskuma haleyn karo, madaxweyne hore lagu dilay. Hadda Puntland waa isku dhacsana, meesha waa ka dhowdahay. Madaxweynaha ka cabsanaya qalasyaa ku waardiina aagga dham sida shimbirih aa loogu daadana, qof soo geli kara mala xuduudaha. Mayuu taagan yahay ninkan, ma u tagi karo Laascaanood, nafsadeeda ugu baqaa. Walba xitaa Xamse u dir bay, Xamsena ma ormo inaan u tago, xildhibaanadii Somaliland igu kacsan. Haddii aan Laascaanood tagnana halkaas mooshin deg degana laga keenaa, ciidda afka noogu shubaa. Xildhibaanadii Somaliland hadday kacaan oo ciid afka noogu shubo, xildhibaanada kale waa kaa dabageenaa, xukuumadda deg degaa lagu diraa. Uma dalkana doorasho qof iyo cod ma aadayo, doorasho dadban ayuu aadaa. Xasan magaalada Laascaanood fursadii ka fakatay ilaa hadda wajaa warisaya. Ummaddan waxay taagan tahay sidii cirka u fiirinaya, beryo imaanaa, berdambo imaanaa, beryo imaanaa, berdambo imaanaa. Laakiin maamulka waqooyi bari Soomaaliya waa shaqo gale, howlihiisuu qabsaday, qof kasta kursi loo magacaabay, shaqada meesha kasii bilaawatay. Siyaasadda meesha taallo ayaa ah in maanta waqooyi bari Soomaaliya la fadhi laga dhigo, balse Firdhiya iyo saaxiibadiisa abwaankiba waxay isku dayeen inay xitaa neefta isku celiyaan, ay dhahaan: war maslaxadeen maqare lagu socdo, Xasan Sheekh Maxamuud darmuu naga leeyahay, anagana daran baa ka leenaa, waa isku danaysanaynaa. Adduunku waxaa waaye waa maslaxad joogtee, isii aan ku siiye, isii aan ku siiye, noloshaa ku xiran. Marka haddii siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Coosh Cali Xoosh iyo Asadyaana isku qabsadeen waxa ka socdo Laascaanood in la dardargeliyo oo wax ficil aan la sameyn, ummaddu waa isweydiiyeen: war ciidan haddii laga dhaqaajiyo meeshan oo Garowe loo diro, hay Garowdii shalay aniga hubkii, maalkii, dhaqaalaha nooga soo degayay, maan ku weeraraynaa caasimadeedii oo Puntland? Ma waxaan weeraraynaa Somaliland oo halkaa naga jirto hadday nagu soo xadgudubtaas kaga dhici lahayn? Xasan Sheekh wuxuu taagay mashruuci waa Puntland, shaqada halii qabto. Nin kastaba gadaal u laabto. Marka dhiw dhiw waana kala dhowdhuuntay. Sababta nimankan Harti dhaqan ay leeyihiin ee ay ku mid yihiin in qofka kasta maqaayadiisa aan laga taaban. Marka Dhulbahantii iyo Warsangeli isa socdo, haddii xitaa ciidamadooda weeraraan Puntland, wax lakalama qaadayo dhamcad. Xasan Sheekh wuxuu rabaa in meeshaas bowbow bahasha ka tiraahdo, way yaraag waa kaasaa Puntland ka dhacday, intaasaa ku dhimatay, la buunbuuniyo oo sawir laga soo qaado. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaad ka dareemaysaa wejigiisa wixii qaato uu ka rajeynaya in maxaabiista lagu ixtiraamo, diyaar saddex diyaar u diro, lasoo dhaweeyo, dadka bashbasha barwaaqa ay dareemaan. Inta wuu ku fashilmay. Xaqiiqda dhabtana waxay tahay waqooyi bari Soomaaliya way dhaqaaqday. Xasan iyo villadana waxay taagan yihiin war siyaasadda inaan furfurno, waayo ninkan soo noola shaqayn karaa. Asxaabay, soo dhawow markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.